Kii musuq maasuqaa lagu helay ninkan. Horta ma ogtahay Yurubta dad badana wax badan ogeyn? Oda adeerkiisa horta ninkan wuxuu u dhiibay uu darawal u ahaa oo safaaradda Jarmalka hay jiray, uu darawal u ahaa, darawal uu ahaa, xafiisna uu ka shaqey jiray safaaraddu ninkan ka shaqey jiray. Marka waa la titifa, ma fahanti?
Hey.
Wadankan Yurubtana dee dadka macnaha haddaa qofku uu qaxooti isku dhiibo, wadanka aa qaxootiga iskaga dhiibtay ama aa dhibaatada ka sheegatay, inaad safaaraddiisa tagtid, inaad wadankaas ku laabatid ma la ogolo ilaa sharciga weyn aa ka qaadatid.
Kow.
Marka ninkan qodobaa lagu helay, waxaa la dhahay safaaraddaaba ka shaqaysaa wadanka dowladda inaa u shaqeyda ka dhigan tahay haddaa safaaradda ka shaqaysid, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga kiiskiisa waa la socday, waa lagu dheganaa, maraa la xiray, sharciga lagala laabtay.
Safaaradda ka shaqeynayaan safaaradda Jarmalka kuwa.
Safaaradda Jarmalka ma Soomaaliya?
Haa, waa arko horta fiidiyoosha xataa meesha ugu jiraan.
Ka safaaraddiyaa lagu helay. Markii lagu helay kabacdi mushaarkiisa adiga waa iska qaadanayay. Marka kaamirada ku xirxiran mogta, kaamirooyinkii heleen, kaamirooyina ku xirteen safaaradda irideeda. Wax kasta ninkan waa sii galaa, waa kasoo baxa, saacaddu soo galo iyo saacaddu galo, wixii dhan la hor keena, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dadkan canshuuray ka dambeeya, dadka inay kugu shaqaystaanay rabaan mogtaadi ilmahan waa iska
Adi marka ninkan kaamira lagu xirtay meel marka xilliguu galaayo, waqtiguu galaayo aaba la soo ogaaday.
Xilliguu galayaa lasoo ogaaday, waa la qabtay, istaaggaa laga riday ninka odaga ahaa istaahila. Marka kiiska asoo ku socda dhebel uga dhigtay.
Kii mid kale dul saartaba dhebel.
Iyo mid kale ninkan musuq maasuqaysta weyn waaya Allah, ninkan noo qabta.
Waa iska sheeko.
Kiiska style ee uga dhigtay dhabalka muxuu yahay? Kiiska muu sheegay?
Waa uu sii soconayaa, laakiinse waa iska hadal intaan Stylekeeda waa la soconaya.
Muxuu yidhi? Gentleman, maad noo sheegi kartaa aduu?
Waa lala kacay. Istaahila marka kiiska asoo ku socda dhebel uga dhigtay.
Kii mid kale dul saartaba dhebel.
Iyo mid kale ninkan musuq maasuqaysta weyn waaya Allah, ninkan noo qabta. Waa lala kacay.
Guriga laakiin waxaa ka sheekeynaysa true history.
True history, brother. Ninkaas marka inuu Ilaahay u gargaaro, aadaan uga naxsanaa wallaahi. Waa nin dhallinyaraa iska qalbi fiican oo ahaa. Nin Soomaaliya ka bixi karana maaha, garyaqaan oo kale maaha. Garyaqaan waa nin adduunya aakhira ka warqaba.
Oo gariiqa marka intaana bixin.
Waraa Ani hadda ka hor
Kuwaan dowladda marka ma isleedahay marka back to home ay u celinayaan?
Wallahi guriga caadi u keenayaan, wallahi kaarna kasoo dejinayaan.
Waa in iska sheeko.
Gentleman, imika markaan hadlayay ikaadi International waan kuu dhigi laska waan kuu dhigi, please.
Waa kuma waa kee?
Imika markaan kula hadlayay gentleman soo fulay, wallahi ma dhegaysan beeda codka, laakiin markaad iga tiri ma arkaysaa safaarad uga shaqayn karaya qof ma arkaysaa citizen aan ahayn, markii baan baraarugay. Waayo waxayaan anu markaan dalkan imiday PR-ka ka qaadanayay amba green cardka ka qaadanayay ee aan tegay immigrationka, waxaan ku dhahay dalkaygii baasaboorkiisi hala isiiyo. Waxaa lagu dhahay waa kan dalkaaga, markaad soo gelisay isdhiibtid baasaboorka waa lagaa ceshanaya, waa lagaa haynayaa baasaboorka dalkaaga, ma garanaysaa, warqad kale lagu siinayaa. Marka waxaa lagu dhahay waa kan, waa lagu siin, laakiin haddaad ku travel garaysid, meel ku tagtid, adaa isdabaraya, kumana waxbana kuma qabsan karaysid. Annagu sharci baan ku siinay, citizenkaaga sug, kan baa wax ku qabsanaysaa. Marka wixiyaan ma arkaysaa waa boonti fiican buu ka sheegay, way noqon kartaa qodobkana lagu qabsan karayaa, waa qodob weyn, laakiin istaahil
Horta waa hiilkaas horta waa kala duwan tahay markii aad adoo travel document haysatid, sharci yar adoo haysatid, inaad dhooftid oo wadankii Soomaaliya tagtid iyo inaad mataqaanaa safaarad Maraykanka ku taalo oo ay Soomaalidu leedahay aad ka shaqaysid, miyaysan ahayn sida international ay qabto?
Way kala duwan tahay. Waxaan ku sheegayaa qodobka saxda wixiyaan dalkii ay iska soo dhiibtay safaaraddiisa halkan ku taalla uma shaqayn kartid. Waayo wixiyaan haddaad safaaraddiisa u shaqayso waxay ka dhigan tahay dhulkii Soomaaliya aad joogtaan bay ka dhigan tahay. Safaaradda waa dhul ay leedahay Soomaaliya ay leedahay, special ay u leedahay. Marka haddaad safaaradda ku shaqaysanaysaba Soomaaliyana waa ku noolaan karaysaa, waa ku shaqaysan karaysaa, nolol waa ku samaysan karaysaa. Maxaa kala duwan bay ka dhigan tahay? Marka wixiyaan dalkan ay iska soo dhiibtay wixiisa ha u dhowaan intay wax adiga kuu dhammaanayaan weeyaan wax lagaa leeyahay. Waa run haa, safaaradda Soomaaliya waxay ka dhigan tahay Berlin ku taalla, intaa ay ku taallo waa Soomaaliya, waa Muqdisho ay ka dhigan tahay. Ma waxaad leedahay markaa dalkii dhibaatadan ka sheegtay ayaan u tegay mishaar ka qaadan oo u shaqaynay? Waa qalad weyn. Safaaradda Soomaaliyana inay dadka ka keenato dad Soomaaliya ay ka soo kaxayso, muwaadin Soomaaliya oo Soomaaliya degan waa inay keento, oo cashuur bixiye ku ah Soomaaliya, oo Muqdisho cashuur bixiye ku ah, Oonan ku ahayn cashuur bixiye Berlin ku aan ahayn, oon Jarmal ku aan ahayn oo ah qof Hadday darawal tahay waa ku soco.
Oo shaqada hadday darawal tahayna? Ah, international haye, maxaa ka leedahay? Waa idin siina akhyaare. Abu Sufyaan adaa ku xigay.
Abuu ani Markaa dhageystay ee gariiqaan wuxuu ogtaa fuusta inuu riixooyo qofka. Exactly, warka ma sheegooyo CCTV camera qabta.
May Laakiin sharcigan ka hadlaynaa, sharciga. Adigoo mataqaana waxay gariiqaan dhahay xagga naga dhig.
Qof
Ayaantaana dad baa dhahayeen mataqaana in asagoo sharciga weyn haysanin safaarad maba ka shaqayn karaba, sidee uga shaqaynaya? Mar walbana wuxuu inoo sheegaya inuu safaarad ka shaqaynayo.
Ee safaaradda fiiri Soomaalideena abo wax markaa qabano maaragta waxaa ka dhignaa wax weyn inaan qabano.
Taa way pointiga.
Maybe wuxuu ka ahay security, maybe wuxuu ka ahay turjubaan oo waxaa lagu shaabadeeyay oo safaarada ka shaqeeya, laakiin qof oo I don't think inuu luuqada xataa si fiican u yaqaan. Wiilkaas waa fiirsada, ani waa dhegeystaa mogtahay, so ma u malaynaa diblomaasi. Haddana qof oo sharci yar haysto diblomaasnimo ka shaqeey ma macquul ma ahan. Aha, macquul ma ahan.
Waay.
Inuu cleaning-ka ahaaba oo nadaafadinayay ay u qaateen.
Bal sug, bal sug, waa lagaa soo horeeya saaxiib. Abu Sufyaan, soo dhawow.
Ornihu waa idin salaama. Marka hore horta waxaa rabaa inaan idiin sheego Jarmalkaa jooga aniga. Waxaa kaloo idiin raacinaa safaaradda oo Soomaaliya aniga sanadka hadda lasoo dhaafaya bish 11aad iyo isla sanadkaas bish sideedaadba waa tegey. Waxaa rabaa inaan idiin sheego horta hore waxa la dhaho Amoore inuu safaarad shaqaale ka yahay wax ka jira habeeraate ma jiraan. Amoore fusaan yacni safaaradda oo ka shaqeeyaa wuxuu ugu raxmatay qunsul hore oo joogi jiray iyo qunsulka hadda joogaba nin xoogaa iska furfuran waayo, magaaladu degan yahay oo isku fiican yihiin. Soo marka qunsulkaas magaalada uu aadayay iyo oo wadanka intuu ku cusbaa weliba qunsulka oo yacni darawal u ahaa baabuurka u kaxey jiray, yacni qof de magaalada kala tusay bis u ahaa intiyaa lagu arkay asigina fuusadii wuu macaanaystay, Soomaalidana way u riixday inuu ka shaqeeyo. Laakiin safaaradda Soomaaliya afar dhalinyara
Laakiin asaga afkiisa nooga sheegay inuu safaaradda u shaqeeye.
Way u macaanaatay laakiin Way u macaanaatay maadaama Soomaalida ay ku shaabadaysay, asna way u macaanaatay, waa ka shaqeeya wadha.
Wuu iska sheegana ha.
Laakiin absolutely shaqaale kama ahan. Afar dhalinyaraha ka shaqeyso, laba gabdhood iyo laba wiil ka shaqeyso. Yacni gabar waxay qaabilsan tahay foomamkii waxaas dadka imaada inay ka buuxiso, labada wiilna waxay qaabilsan yihiin warqadaha dhalashada iyo waxyaabaha dukumentiyada, sida yacni wixii oo sheeg ah maxkamadaha Soomaaliya oo kale dad warqada looga soo diraa jiro inay soo buubuuxiyaan, waxyaabahaas qaabilsan yihiin. Gabarna faraha inay ka qaado qofka baasaboorka oo xareysanaya qaabilsan tahay. Labadaas gabdhood iyo labadaas wiil iyo hal wiil oo kale oo dhalinyaraha waxaa jira asina dadka sawirada ka qaada qofka aan sawir wadan. Shantaas dhalinyaraha joogto marka qunsulka laga soo tago safaaradda. Amoore laba maray tagay oo kala duwan aniga oo weli waqti badan u dhexeeyo bish 11aad iyo bish sideedaad dad badan oo tagana waa arkay Amoore marka.
Asxaabi, shaashadda noo garaaca, shaashadda waa ku dhegdhegaysaa khiyaare, hal mar shaashadda gacantooda saara. Ku soco, ku soco.
Absolutely shaqaalo official kama ahan, laakiin nidaamaa jiro. Nin waa iska ogtaa dhalinyarada qof walba uu iska faan jecel yahay. Maadaama Soomaalida uu ku aragtay ninkan asigoo darwal u ah magaalada meelaha geegeynayo, shaqaalo way usoo dhejiyeen. Asina maadaama fursad loo reexo waa fursad yar iska macaan, ninkaas safaaradda ka shaqeeya wuu macaanaystay bahasha dhinaciisu ka riixday. Anisa aaminsana waa 100%. Waxaa kuu soo haray safaaraduu tegay iyo ninkan faldambiyad waa. Horta safaaradda Soomaaliya ayadan waxay idin xaqiijinaa wax kaamira oo ku xiran ilaah ku dhaartay ma jiraan. Qaabka u tala aragtay yacni shaatiga soomaalinimadayba dhulka la gasha. Safaarad ma ahan magacaasi safaarad ka tahay. Waa wax iska daaya yacni kaamira oo lagu xiray heerkaas inay gaartay, xitaa yacni gudaheeda wax weyn in laga bedelo u baahan. Marka magacaasi uun safaarad ay ka tahay, wax kaamira ku xiran haba yaraatee ma jiraan. Taasaan idin xaqiijinayaa. Tan kale ah safaaradda Soomaaliya nidaam waxaa jira niyo Jarmalka dowladaha Yurub qaar ka mid a inay la qabaan u malaynayaa. Qofka markay Jarmalka sharci siiyaan, weliba sharciyada ay bixiyaan Jarmalka laba waay: mid sharci qaxootinimo oo Janeefo ah oo Yurub ay ka saman yihiin iyo mid bini'aadinimo oo Jarmalka asi jeebkiisa kaa siinayo oo yacni bini'aadinimo ay bixinayaan. Kan bini'aadinimada haddaa haysatid oo Jarmalka ay ku siiyeen, oo safaaradda waa tegi kartaa, dalkaagana waa booqan kartaa. Laakiin haddii ay haysatid sharciga Janeefa waagii hore waa weliba hadda wax weyn inay ka bedeleen umalaynaa. Safaaradda Soomaaliyana cagta ma saari kartid, dalkiina ma booqan kartid haddaa sharciga 3 sana aa haysatid. Waa faldambiyada kugu noqonaa, sababtoo dalka aad dacwada ah ka ahayd safaaraddiisan inaad tagtid yani waxaa sheegtay oo inay beentay ka dhigan tahay. Haddaa dalka aad ku laabatid oo dhibaata kaga soo carar aad ahdidna, ayadana falkii yani lagu siiyey sharcigaas inay been ka sheegtay camal la mid tahay. Marka waxyaaba noocaas digniinaa jirto. Baasaboorada qaar way kusoo qoraanba intii aa keen Soomaaliya ku booqan kartaa. Travel documentiga oo lagu siinaa way ku qorantaa Soomaaliya inta aa keen aa ku booqan kartaa. Soo marka laakiin hadda waayihii dambe Jarmalka waxay bilaabeen dadka ayaga qudhooda inay u diraan safaarad, tag baasaboor Soomaaliya nooga keen inay dhahaan. Yani qofka shaqa markuu rabo tusaale ahaan Sharciga weyn inuu qaato kale markay rabaan isla ayaga inay warqad inta u qoraan, waa tegi kartaa, tag safaaradda, baasaboor Soomaali oo kale inay dhahaan. Marka waagii safaaradda dhulka mal saari kara ee ahayd, hadda wax weyn inay iska bedeleen laga yaabaa. Nidaamka waxaa kusoo hara marka Amori Astahil. No Istahil inaad dhegeysan jirteen umalaynayaa, waxaa afkeeda marnaba kama bixi jirin labada qofta isdagaalaan, ama nin ahaado ama naag ahaado ama Daahir Cali soo ahaado ama shakhsi kale ahaado, waa dacweynaya dhihi jirta. Talyaaniga u tagaya Cabdilatiif waa dacweynaya, Sweden oo jooga Black Mamba u tagaya waa dacweynaya, Daahir Cali soo waa dacweynaya. Marka gabadhaas in wax la dacweeyo aaday u aaminsaneedeen, inaa aragtay in kale ma aqaan. Marka bini aadam waaye, suurtagal waaye booliiskii waxay inas arkeen, inay iswareysteen fuusta inay ninkan u riixday ama yani ciwaankiiga ku maqan inay dhahdo tusaale ahaan, ama dhibaato u wada robodgareeno inay dhahday, inay yani dhahday PayPalka wax dhan asaa iisoo dhiib. Waa wax caqligal ah waaye. Waxaa kaloo ayadana caqligal ah meesha social media waa bini aadam waaye ninkan inuu fuusta iska riixanayaba oo Soomaalida emotionkooda maadaama dad badan hore ay kaga ganacsadeen nidaamkan waa ku dayi kartaa inuu isleeyahay bini aadam waaye. Amoor waa isnaqaanaa, xataa private isku wacnay yani, laakiin labay kala tahay qofka markaa yani ka hadlaysid wixii aada ID-gaaga ah iyo aqoonta u leedahay labay kala tahay. Marka ani fikir ahaanteyda waxaa isleeyahay waa suurtagal inuu yani oo fuusta u riixanayo Soomaalida emotionkeeda, waxay inuu ganacsado inuu rabo isla Istaahil inay soo dirta xadii suurtagal ah oo yani in Istaahil fuustadeeda maadaama maalmaha ciwaankeeda lagu kacsan yahay inuu yani hadalhayn kale inuu abuuro oo rabo. So TikTokan uu dasay ayada nafskeeda macquul gal waayo oo cid dacweysan ay jirin, cimaamadan uu rabin, laakiin hadalhayn buuq inuu abuuro inuu rabo ayadana suurtagal waayo. Marka laakiin waxay xaqiijinayaa waa safaaradda oo ka shaqeeya ninkaas iyo musuqmaasuqa lagu qabtay iyo waxaas inay
Laakiin sidee ku dhici kartaa inuu buuq oo la sameeyo Style? Waaba qof laga fogaado, hadda ka hore soo caysay marka oo October sanadkii hore haddaad xasuusatid waatay isku dhaceen oo dagaal adag dhex maray.
Laakiin dhowr Haa, laakiin dhowr mar ayaga soo caysa ayagoo isla hadlaya Istaahil meeqa qofood isdagaaleen oo tusaale ugaasida uu tusaale usoo qaado meeqa mar isdagaaleen ayagoo isku fiican aragtay.
Haddii
Ubos meeqa mar isdagaaleen ayagoo isku fiican aragtay. Cabdilatiif meeqa mar uu ka taagtay.
Laakiin Haa.
Marka ma laga yaabaa hoos hoos may ku wada xiriiraya dadka, dad ehel ah waaye, hoos may ku wada xiriiraya aaminsanahay.
Qofkan waa Dadku waa isku dhici karaan, dadku waa isku dhici karaan, waana heshiin karaan, laakiin inay mataqaanaa wax xiriir ah ay wada sameeyaan dee Style qof laga cararo waaye, gabadhii la dhalataba waa ka carartay oo mataqaanaa qof walba waxa waaye Amooraha markii xataa lacagta oo la sheegayo Amoore inuusan lacag badanba umaba soo saarin. Waqtigii uu lacagta usoo saarayena waa waqtigii mataqaanaa PayPalkiisa uga soo saaraya, waa waqtigii uu taliya wax u diri jiray, lacagtaasna lacag badan ma ahayn. Marka
90% aan waxaa aaminsanahay qaabka private-ka ah inay iskaga warqabaan. Tusaale waxaa kugu filan hadda kahor mar ay yacni isku dhaceen oo suuqa ay soo geliyay ayada iyo Rashka inay isku dhaceen, tiim Rashka iyo Amoorahan iyo tiim badan waa too Rashka isku soo duuba ayagoo meel wada fadhiyaan. Weliba dee Style markaas Amoore aaday kaga dhaansanaysa haddaa xasuusidii kaleba. Marka ani waxaa aaminsanahay Rashka macala Style macala Amoore iyo dad badan oo social media joogo as private inay yani caadi iskaga warqabaan. Amoore gabadhaas inuu sida private-ka kaga warhaya aaminsanahay. Social media waxay doonaan isku sheegaan, ani sida isleha waaye, sida aaminsanahay waaye, waa qaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa. Marka as private dad isku fiican oo ninkaas oo ka warqabo gabadha yani xaaladeeda waxeeda aaminsanaaba ani sida iga dhadhacsan. Marka waa salaamaha fikrigay ahayd.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Gentleman waa si oo mudaa si fiican ugu gala xiriisa ugu dara abu ana xataa laas it makes sense because fiiri Istaahil ayaan waxay dhehaysa mataqaanaa aniga gurigaan lacagtii lacag ma haystay, guriga muxuu ahaa iskama bixin kari, qamraa qaadana, homeless ha noqona, waa arki doontiin anigoo jidka jiif arki doontiin, adinkeena sharaf daranay tahay Soomaali Maxamedey. So maxaa keena marka wiilkan uu dhahayo waxaana igu soo socdo? Maxaa isku keena labadan?